War maanta wax Somaliland laydhaa oo sharci ka jira ma jiraan. Somaliland nimankan way soo idleeyeen. Waxaynu ognahay Somaliland sharcigeega inaanu shaqayn. Somaliland maanta in cid gaara taarget lagu yahayn ognahay. Halkaa waxaan iga shiday codkii wasiirka madaxtooyada iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka. Waxaasaa socda. Inaadeer Somaliland sharcigii walaalaa miduun baan aaminsannahay. Haddaba ninkii qarannimo Somaliland kusii deganow, inaad kusii deganow, laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun inaadan xanuunba waxaan kaa reebaa. Arag weerarow, aniga haygula wareegin cod iyo meelahaase. Ficil baan u baahana, ficil ma haysaa? Inaadan haddaad ficil haysana, ahlan Wasahlan.
Su'aal wanaagsan wey.
Magaalada Hargeysana haddaad imanayso, ficil ka dhuxayso, aniga iga daa inaadan aragtidii halkana waxaana maraya. War anigu waxaan u baahanahay inamada yaryar inaan wax tusto aan u baahanay, inaan kuwana inaad Hargeysa dhex jooga madaxa inaad ka watoogataan u baahanahay. Cabdiraxmaan Cirro isagoo meesha maraya iyo wixii la socdaba gaadhigiisa inaad labada dhan baad ka rasaastaan u baahanahay, inay kharkhashaan u baahanahay, tani inay isku waalataan u baahanahay. Inaadan eeg aragtaas wax lagu bedeli karaa, inaad kacdoon shacab ba wax lagu bedeli karaa. Madaxtooyadu inay holacdaan u baahana. Inaadan eeg wasaarad kaste inay holacdaan u baahan eeg lagoo baahana inaadan halkan iyo halkan iyo halkan amana.
Hadda Maxamed isku soo dhacnay. Mar haddaan kaa soo kaxeeyey siyaasad iyo
Maya, inaadan eeg. Maya, imaad fahmin, imaad fahmin anigu waxaan ka hadlayo.
Haddaynu isku soo dhacnay.
Eeg,
Laakiin adeer waxa weeye, eeg,
eeg, anigu tan doonayo, eeg, Arweero, dhegeyso.
inaad Reer inagu target kuma nihin.
Hay, horta dhegeysana, Arweero, tan doonayo waxa weeyaan.
Inagu nidaamkaas baynu la dagaalamaynaa.
Maya, eeg, anigu eeg, haddii aad wax samaynaysaan kuuray inaad halka wax laga sameeya waa halkaa, wayna ahayn waa samayn kari weyday. Inaadan mar midnimadeena iyo wadajirkeena samaynana taasoo la imana inagoo arkayna inaadan toos u bedelana siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba. Haddii inaadan aad leedahay ciidan baan haya, waxbaan samaynayayo, dhalinyar baan haya, reerkoo ciidana, inaadan halkaad ka bilaabaysa waa magaalada Hargeysa, meel kale maaha. Hadda eeg, 26-ka Juun inta laga yimaado ayaa wax lagu inaad soo degay Hargeysa miyaanad soo marin? Intaan kubadda kusoo ciyaarno stadiumka ayaan intaan soo labisanay stadiumka kusoo leyn jirnay, markaasaan soo noqon jirnay. Inaad eeg inta halkaa timaado ayaad waxaad samaynaysaa, waxaad usoo tallaabaysaa masallaha, hudheelka masallaha ku yaala ayaad inaadan bahala imka baaskoolada Hargeysa cid walba haystaa, hoosta la soo gashadaa, dhalinyar baa la sameeyaa, bababababab, shan baabuura dib loola soo raftaa. Eeg inaadan eeg, aragtidaasaa loo baahayay. Inaadan markaad wax disho ayaa tani wax aragtaa. Inaad meeshan sharci kama jiro. Somaliland sharci wax la yidhaaha kama jira. Inaadan Soomaaliya iyo Somaliland maanta waa la kala garan lahay. Haddaad doonayso inaad aad taa wado, taa samee. Wayna ahayn tan aan anagu wadna siyaasadda kaalay, annaga noo kaalay, nagu doofayl, tan aanu wadno noo kaalay. Laakiin inaad codad aad meel ka shidaan iyo waxaan inaadan waxaa ka qurux badan ficil. Actionku waa important. Inaadan qofku wuu hadli karaa, hadli karaa, hadli karaa, laakiin inaadan xukuumaddan taagta daran leh iyo odaygan la hogaaminaya ee inaadan jilicda san leh waxay wax ku leeyihiin. Inaadan waa xabad bay wax ku leeyihiin, taasi wax ku leeyihiin, xanuunkay wax ku leeyihiin, inay wax arkaan bay wax ku leeyihiin. Hadda eeg inaadan ma taasun aamin. Somaliland maanta wax sharciyo ka shaqeeyaa ma jirto. War ciidan qaran baad ka shaqeynaysaa.
Mid isku afkarnay Soo wax Somaliland la yidhaahda inaanay jirin le nidaamka eeg, hadduu nidaamku meesha ka baxo Somaliland meesha ka baxo.
Eeg, eegna Somaliland eeg, Sharci baan anu ka hadlayaa. Somaliland sharci kama jiraan kuuri. Eeg, sharcigii Somaliland waa la laalay, wuu baabaa. Inaadan Somaliland sharci kama jiro. Somaliland waxaa ka jira inaad waxa la yidhaahdo qaraabakiil, cid gaara la taarget garaynayo, cid la eryanayo, dhibaato.
Jungle lawgii baa ka jira soo maa? Sharcigii kaymaha sooma iyo jabhadaha sooma?
Iminka ciidamadan aad ka hadlaysaa, war ciidan qaran oo Somaliland ma jiro. Oog waa la kala fadhiyaa, ciidamadu qabiil bay kala fadhiyaan, habeen walba waa la hadlaa, qabyaalad bay kala fadhiyaan, mushaharkii may qaadan. Iminka ciidda maalintii tolaa bil loo keenay, 2 bilood baa ka maqan.
Diyaar, waa sababtaan kuu leeyahay kaalay oo qolalka waaweyn Hadda signal baan ku siinaya.
Dalka gebigiisu waa fashil. Sixir bararkii baa cirka maraya.
Iikaadi, signal baan ku siinaya. Haddeer qorshayaasha yaalla waxa weeye maska madaxa laga dilaa waa intaad u socoto. Labadan birish way gooyiin. Kanaad haddeer halka ka shidaysa wasiirka madaxtooyada kuma soo tallaabi maayo.
Dee ficil la kaalay itus waa yahe.
Dee qorshihii waa socdaa ee nagu soo biro kaalay adigu.
Maalinta May, inaan anigu kugu soo biiri maayo. Inaanu kala Eeg, anigu waxaan Inaad eeg, anigu kala aragti baynu nahay.
Miyaadna sii sugaysa adigu? Miyaanaan xitaa talaad ku darsan kartaa?
Inaadan anigu aragtida aragti ka duwan baan qabaa, laakiin aragtidaada waan kugu ixtiraam. Waxaan kula haddii aragtidaada shaqaynayso itus. Uma baahnid ciidan baan ka samaynaya, waxaanaan samaynayaa ficil baan u baahanaan kuuri. Waa haddii aragtidaada shaqaynayso. Haddii kalena anigu aragtida aan wataa waa aragti taa ka duwan siyaasadaysan weeyaan ya.
Hanaga degdegin. Ile gacantaan ku haynaa qorshihii. War qorshihii gacantaan ku haynaa, hanaga degdegin.
Bes. Inaad taa samee. Haddaad ficil la kaalay, iga daa inaadan anigu wax cod la shido iyo wax laga soo duuba iyo tani ma taagna. Tani ficil bay wax ku leedahay, taasaan anigu aaminsanahay. Aragtada kaalay. Haddii kale aad taayada lagu soo bir Anaguna siyaasad baan wadnaa, inaan wax kala kicinaanu rabnaa, inaan xukuumaddani taayi rogin baan rabnaa. Iminka anigu waxaan kuu hayaa inaan haddii cod noqoto, wallaahi dee inaan waxbaa jira qarankaaga aad u dhowrayso oo Cabdiraxmaan Ciro taysayuus anuu ma aaminsanin ta shalay sameyneyn. Cabdiraxmaan Ciro inaan background Somaliland kuma leh, waa faqash, waa ninkii shalay tole safiirka ka ah Soomaaliya.
Inaad eeg, anigu eeg inaad Anigu waxaan diidayaa inaad jeedaa inaad anuu ku ixtiraamaya.
Eeg, meel baa kaa tusaya. Eeg, anigu meel baa Ay, eeg inaadeer, meel baan anu kaa tusaya.
Personal nameskan baaban diidanahayba. Kan yaree Liban Cadaneed ka hadlayso, ninkan Cireed ka hadlayso, waxyaaba wax allaala wax macno inaga agteena ka tahay ma jirto.
Maya, anigu waxaan eeg. Maya,
Haddeer waxaad lahayd Muuse Bixi reernimaa lagula dagaalamay, positionkiisi yaa fadhiya?
Ee, eeg, Tusaale.
Soo nin Garxajis ma fadhiyo? Adigoo habar, inagoo habara wala baynu ku duminayna.
Haye, anigu inaar kaa doonayey iminka taasi maanta may ahayn. Shalay toolaan su-aasha markii waxaan ku weydiiyey shalay toole Muuse markii loo eryanayey, ila reernima loo eryanayey.
Dee shalay aduu systemkii baad hogaaminaysay, laakiin kii beelnimo kugula dagaalamay eeg ilay soo Systemkii inaadan ma ahayn dee inaad horta ima qalday.
Shalay baa lagaga baahnaa baan ku inaad ficilkaa la timaado, laakiin maanta may ahayn.
Soo habar awalnimo Cigaal iyo kulamay dagaalamin iyo Muuse Bixi miyagoo guryahooga joogay la dagaalameen? Waxay la dagaalameen isagoo kursi fadhiya, sooma Somaliland reernimay ula dagaalameen. Kursiga yaa fadhiya maanta?
Taasi toos bareeray ahayd inaad
Adigoo habar awala markaa dee ku gub kursigan, maxaa doonaysaa kale?
Horta inaad dhegeyso, anuu tan ka hadlay waxaan ku eeg, waxaad lahayd yani eeg dadkanaan halkii shalaytay sameeyeen baan toddobadii sane Muuse ay bacajoojiyeen, waxay sameeyeen oo dhan baan ka aargoynaya baa iminka aniga adigu tiri. Okay, anna wax su-aasha guud waxay shalay markuu Muuse joogay inaad taasa lagaga baahnaa inaad Muuse garab u muujiso.
Sidee layga baahnaa markaa?
Waxaa lagaga baahnaa inaad Muuse garab u muujiso, tiraahdo caaqiladan iyo salaadiintan garab yaacaya iyo cadda gudahan sakhraanka iyo meesha carcararaya iyo waxaan oo dhan inaad tiraabay ahayd, war halkaa u soo baxa, anaa garab taagan Muuse, anaa tolkiya, anaa adeerkiya, ma wixii siyaasadeed ku haysataan.
Inta inaadeer weyn isla eeg, inaadeer waa eeg, isku meel isku meel baynu wax u wadnaaye.
Eeg, xukuumaddaasa
Adigu waa inaad ogaato.
Ee ku qabsada waa inaad tiraahdaa, laakiin wixii reer
Inaad horta inaad maya, wax wey Maxamedow, meel baynu wada soconnaa, inaad fahantay isku day. Cigaal markuu Garxajis la dagaalamayey, habar awalnimo isagoo gurigiisa joogay dee lamay dagaalamin. Waad fahamtay soo
Inaad Cigaal maxaa keenay inaad su-aasha
Muuse Biixina de horta inaad fahantay isku day. Inaad Muuse Biixina isagoo gurigiisa joogay dee lamay dagaalamin, isagoo kursi fadhiya bay suldaan iyo caaqil iyo siyaasi iyo qurbajoog isku qaawiyeen, soo maha? Positionkii Muuse Biixiyaa taagan maanta, soo Cirro maaha. Haddaad suldaan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad qurbajoog tahay, innaguna isla halkii unbaynu maanta positionkii baynu ku jiraa.
Waaye haddaba
Maanta waa maalinteennii. Maaha shalay maxaynu waxa waay shalay shalay hogaami, laakiin maantay fursaddii haynaa.
Waaye haddaba Okay, haddaba Okay, haddaba yar dhegeysanaadan.
Oo maanta
Anigu tan ka soo horjeeda taasa, tan shalay toole saasay sameynayn, maantaan samaynaya. Waa shalay toole dabaajiirta hadday Baabullaahi noqoto, hadday noqoto kuwa kale ina Cumar Doolka ugu weyna dub jirkaa, hadday noqoto ka sikhraanka ee cadda guda la yidhaahdo, waxaan oo dhani shalay markii waxaa samaynayeen ee Muuse kumay haysan siyaasad, aragti siyaasadeed may ahayn, reer bay ahayd. Okay, adiga shalay markaa maxaa laga bana? Muuse hadduu garab kaa heli lahaa, wuu arki lahaa jabhada kaa u soo baxday oo hanjabaysa oo le haddii Muuse Biixi reernimo loola yimaado ama wax ku saabsan reerkayga lasoo farageliyo, Muuse anaga garab taagan. Wixii siyaasadda Muuse u kaalay, Muuse garab buu helaa, nina kumuu soo dheereeyaan. Laakiin markaad ka aamusayd, muud ka gashay ee waxay doonaan sameeyeen, anna maanta ayaan waxaan doona sameyn, taana diidanaha waa taa. Laakiin inaadan eeg anugu
Maxaad doonaysaa markaa? Waaye ma kiibaa kuwii ma markaa ma waxaad doonaysaa inaad siyaasad ka barido, tirahdo siyaasad baan kugula ayaan ku waxaad doonaysaa inaad Cirro markaa siyaasad ka barido oo tirahdo siyaasad baan doonaya.
Okay, anigu taa inaadan eeg haddii aad War eeg Eeg may, anigu siyaasad baan wadaa, anigu Cirro siyaasad baan ku ridaya. Adigu haddaad leedahay waxaan ku ridayaa xabad oo waxaad leedahay waxaan wataa ciidan aad leedahay, okay, inaadan ma awoodaa, ma samayn kartaa Ciro isagoo halkaa maraya gaarigiisa inaad laba huwiso? Ma huwin kartaa Keri Libaan Cadaalad ma toogan kartaa? Taara ma toogan kartaa? Waxaan meesha yaacaya ina Cumar Dooma gebiga Somaliland halka qasho, cadda gudaha ilaa cadda gudaha madaxa ka soo toogo. Eeg, waa aragti, waa ficil, laakiin
Eeg, inaadeer wax weeye, Maxamed.
Ma rabo anigu de eeg aragti aragtida ka duwan la kaale oo ficil ah, oo action ah.
yar yar dhegeysa inaad yar dhegeysa inaad horta yar dhegeyso.
Ha lagaa arko inaadan eeg ila nimankana il boqday leeyihiin.
Haye, horta inaad Horta yar dhegeysa inaad shalay toole markii ay Caddo Gude iyo nimankan aad sheegaysaa ay dagaalamayeen, may odhan Muuse Bixi madaxa laga togto.
Habar Awal si gaara u weeraranay madaxa ka toogtayna ma jirto, laakiin waxay yidhaahdeen Habar Awal iyagoo systemka hayaynu ku qaawinaynaa bay yidhahdeen. Haddaba fiirso, waa inaynu Habar Awal jilbaha dhulka u dhignaa, ku qaawinaa bay. Maxaa inaga inaga galay cadda guda iyo ka yareed ka sheekeynayso? Waa inaad adiguna iyagoo systemka joogaad ku qaawiso weeye, ku dumiso oona waxba ka soo hadhin. Haye Garxayso, ma dowladdiinniba hadday adiga shalay eeg adiga shalay hadday ku yidhaahdeen Sool bari halkeed geysi, waa inaad tidhaahdo Boorama halkeed geysi oo Awal halkeed geysi.
Inaad haddaba eeg hadda way haddii ay taa eeg way waaye haddaba aragtidaas Way taas haddaba waxay ku imanaysaa haddaad taa aaminsan tahay, annaga nagu soo dabafayl, annaga noo kaalay, taa annagaa wadnaa, taa aragti siyaasadeed baan ku wadnaayo. Waxaanu rabnaa inaanu Subeer Awal midayno, suudaankooda, siyaasigooda, caaqilkooda, madaxdooda aanu midayno, baarlamaanka awood aanu ku qabsanno, golaha deegaanka maayirka aanu la wareegno, siyaasadda aanu jaangoyno, annagoo midaysan aanu tuurno siyaasaan ku tuurno.
Maamulkii waad u aqoonsatay markaa de adigu?
Maamul maxaya? Somaali anu dee Somaliland baan aqoonsanay.
Dee Somaliland miyay iyagu aqoonsanaayeen? La imika Subeer walba aduu tahay, iyagu miyay aqoonsanaayeen?
Dee adigu inaa waa eeg, waxaa waa reer ma ku socotaa, eeg gartay, eeg anu ta kuleeba, eeg aniga adigu waxaan kala duwanna waa taa. Waxaan ku leeyahay haddaad reer ku socoto oo adigu aad leedahay iyagu shalay sameeyeen baan samaynayaa, ha samaynin ta iyagu shalay sameeyeenay ahayd inay media ka caytamaan iyo inay tan wadaan adigu.
Inaad arcayba meeshani ma taagne inaad Maxamed fahamtay inaad isku day.
Horta dhegeysahaye inaad ku dhamay Be horta is dhaga ku dhamay dhegeyso. Wal anu ma aqaan inaan dee ani Ilaahay nin makaahil uga dhigay xabad mooye wax kale igama soo horeeya. Inaan anu qof haddaan wax aan reernimo ku soconayo oo aan islee wax samee, inaad halkaa madaxa ka toogo qofka bareed, ficil la kaalay, aragti la kaalay, laakiin inaan afka ka hadlo macnay samayn mayso. Waar haddaan doonayo inaan qof dilo waanaan toos ugu tagaa, qacqac halkaa ka soo baxaa, laakiin inaan qof af ka caayo macnay ma samaynayso. Inaan anu mida kule tan kuu sheegay waxa weeyaan, okay, iyagu shalay media ka caytamayeen, waxay doonaan bay samaynayeen. War waxaad la timaadaa ta iyagu samaynaya mid ka duwan oo ah inaad adigu gacantaadu shaqayso, in ka yara Liibaan Samatarsan soo gebigiisa soo lalaadiso, jijiyeer aad keento, cabaaye aad geyso 150-ka aad geyso guri ka mid a asaa ugu laalaadiso, siyaasigooda aad afduubto gebigooga. Eeg, aragti ku toban kuu sheegaya, siyaasiyiinta la afduubaa, siyaasigooda aad afduubto koogu weyn cadda gudahan aad gebigiisa soo afduubto, tu ka duwan baa taa la keenaa. Adiga ha lagu baryo markaa.
Adigay kaa iyay kaa afduubeen markaad kursiga fadhiday?
Tani wixii baanad fahmeen, aniga halkan ka hadlay isma fahmayno.
Horta ma iyay kaa afduubeen horta? Adaa ku weydiinaya, Maxamedow.
Aniga cidiga baa afduubanay, isma fahmin waxaan ka hadlay.
Juujuule dee, juujuule.
Ma jujuul isaga mu ahayn jujuul, ani waxa ahayd inac gaal bayd inaad eeg isma fahmayno. Anu halkan ka hadlaya isma fahmayno. Eeg aragweero adigu anigu waxaan horta haddii aad ii dhegeysan lahayd eeg waad i fahmi lahayd.
Dee inaad maya eeg waxaad leedahay Garxajis iyo Awal eeg Dee inaad had eeg tan lafteeda waa soo dhaweynaya haddaad leedahay Garxajis iyo Awal si toosa ha u dagaalameen.
Maya horta ayaa kuu yar micnay inaad iga dhegeyso. May maaha.
Haddaad mid afduubto adna mid unbaa laga afduubaya.
May May maaha inaad taana kuma sheegayo.
Systemkiina halkan buu kuusii joogaya.
Maya, anigu kuma sheegayo.
Haddaba fiirso.
Eeg anigu eeg adigu taa kuma sheegayo, anigu adaan kula hadlaya.
Hay haddaa soodigan haddaa le hebel ha la afduubo, hebel ha la dilo, hebel dee dadkan waa reer.
May anigii adigu sababta aan kuu sheeg dee sababta aan kuu sheegay dhegeyso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam gula soo dhow. Eeg inaad anigu sababta kuu sheegay dhegeyso.
Ma la dhex geli karaa inaad oo dee wixii oo dhegeysan ya.
Ha halkaa mara way halkaa mar guuladaan dhame waa ku dhibaya inaan aniga anigu kala aragti baanu nahay. Anigu siyaasad baan wax ku dilaya kuna rogaya, weliba anigoo Kulmiye xisbigaa soo Kulmiye ka xisbi adag ka soo dhigay, anigoo reerka soo mideeyey, anigoo aragti siyaasadeed qaba ayaan anigu wax ridi karaya. Laakiin adigu waad naga beydhay, waxaad tiri waxaan doonaya inaan reerkii qayb goosto, inaan keeno jabhad baa ayaa tiri. Anna waxaan ku haddaba haddaad taa adigu go'aansatay inaadan mid samee, ta samaynaysa waxa weeyaan iyagu siday shalay media uga caytamayeen oo iyagu waxba samayn karin aysan lahayn waxbaan samaynaynaa, inaad mid ka duwan la kaalay. Waxaad la kaalaydaa inaad eeg ficil waa inay taadu noqotaa, inay hadal noqoto.
Eeg inaadan miyaad arag inaadan waxa weeye dee inaadan bolosigii eeg waxaanad fahansanaynba, Maxamedow, arag weerar aragtida tiimkaygu uu xambaarsan
Way haddaba iyaga taymareen mar waa eeg la qabo way aragtidooda.
halkani eeg inaad Garxajis caydaa wax allaala wax qiimay ku jirto noo samaynaysaa ma jirto.
Inaan anigu cay kamaba hadlayaba cay kamaba hadlayaba inaadeer. Eeg anigu waxaan ka had eeg anigu waxaan ka hadlayaa tay iyagu shalay mareen ha marin.
Eeg
War wayna ahayn tu ka wanaagsan la kaalay, uga lax jeclo badnoo qarankan, tus inaad Somaliland uga lax jeclo badan tahay, tus inaad uga Somalilandersan tahay, Dhulbahanta inaan soo raacin. Xagga imika aduu Dhulbahanta ka soo raacayso, aamin Dhulbahanta Somaliland yahay.
Somaliland inaadeer Somaliland tii la diiday.
Eeg
Somaliland adu maxaa u taqaanaa? Ma magac meel ku qoran baa u taqaanaa? Somaliland halkay ka bilaabanta, halkay ku dhamaata? Somaliland ma waxaa u taqaanaa waqooyiga Burco iyo Wajalaad u taqaanaa? Ila intaasay Somaliland ka shaqaysaa, cashuurta laga qaataa.
Somaliland halkee? Somaliland waa tii. Somaliland ma deegaanka Habar Walbaad u taqaan? Gobolkii Sanaag waa maqan yihi, cashuuri kama timaado. Gobolkii Sool wuu maqan yihi. Gobolkii Togdheer labadii xaafadood ay kula deganaa dagaal bay ku jiraan, waa jabhado, waa G36 iyo SSB. Aduu Somaliland ma Habar Walbaad u taqaan? War meesha Somaliland ma jirto. Soo ninka dooni mayno in meesha ku dhex qaawino. Inta yaroo hayaynu ka kala furfurna, ka kala daadinayna, keligii baan cidla soo istaajinayna. Iyo Garxajiska waasha ha israaceen, oday baynu ka dhigaynaa Garxajisa.
Marka
Maxaa Axmedo, wallahi ninka isma fahmaysaan. Adna qaranka Somaliland jiritaankiisa gosha, isaguna maamul buu ku sheegaya oo jiritaankiisu diidan yahay. Marka taasaa isula keenin, taasay isku fahmin.
Ma inaad anigu waxaan leeyahay, eeg, inaad waxaan leeyahay ninka Xaaj Carabo, okay, shalay nimankani waxay soo raaceen nimankaa Daarood bay soo raaceen, cadowga Somaliland oo dhan bay soo raaceen, waxay soo raaceen Somaliland cadowgeeda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo
Somaliland baan eeg, Maxamed, definitionkeeda sheeg.
Inaad dhamaysid inaad
Somaliland ma deegaanka Subeer walba marka?
Inaad dhegeysato.
Maya, waa dalka Somaliland baa laga hadlaya. Galmudug qalbada xanuunsan ku soco.
War Aduu dalka barakac baad ka tahay, kaad horta.
Okay, inaad ku dhamay dhegeyso. Okay, anigu waxaan ka hadlaya inaad qarankan Somaliland aynu wada leenahay, iyagu waxay shalay sameynayeen cadowga soo raaceen waynu ognahay. Anigu waxaan leeyahay taa wadada iyagu mareen ha marin. Ama anagana soo raaca, waxaad la timaadaa wadda ah waa inaad Somaliland uga lax jeclo badan tahay, tus inaad qaranka uga lax jeclo badan tahay.
Somaliland eeg imika calanka Somaliland.
Anigu waxaan garan lahay waxa aad raadinaysaana in ka maqan ayaan ilaa hadda garan lahay. Dalkan Suudinka soo maamulay xilligiina dee uu dhammaaday, maanta rag kala maamulaya. Maxayna ka maqan? Ma cid baa wax nii diiday?
War barakacayaasha meesha loogama baahna.
Somaliland ma tidin.
War adigu Somaliland kugu ilaalin mayna, dhegeyso. Somaliland adaa lagu ilaalin.
Waxay barortana meesha la soo fadhiidaan cabaadkan anigu ma fahmayo dee, ma fahmayo.
Waa bal u kaadi horta.
Maxaad ka cabanaysaa? Noo sheeg.
War barakacayaashu dooda kuma jiraan.
Islaamood oo Dhulbaata qolkaaga soo saaratayo habar jeclaha laga takhaluso ayaa tiraahdaa.
Waar dhegeyso. Waar barakacayaashu kuma jiraan.
Waxaan xukuumaddu kugu samaysan laguu sameeyey wiilkaaga Sacad Muuse, bal waxa lagugu sameeyey ma noo sheegi kartaa?
Adiga waxba kaa weydiin mayno. Bal noo kaadi, war naga aamusi, waxaan barakacaa naga aamusi.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan qaxayay ordiyey.
Jiritaankii Somaliland baa diidantee, yaad ka cabanaysaa? Maxaa lagugu sameeyey?
War Somaliland aduu qaado orodo, Somaliland sheegaysa
Abaha nacla ku yaala, baruurta kala fadhiiso habar
War anagu aabbaha caymine inan gubeen.
Oo ninkan qol kale wuxuu ku yidhi si kale haddaad u aarsanaysa si kale u aarso, haddaad doonto Hargeysa wax ku dhex dil oo waxa doonto samee, laakiin halkan hala soo fadhiisan Somaliland ma jirto.
Adigu War dhegeyso. Way maqlaysaa. War yaa dhegeyso,
Hayna buu ku yidhi qaranka innaga Baruurta kala fadhiisanayo media.
Adigu Somaliland tar orodoo Caynaba la tag baa ku.
War Somaliland meesha doono la tagayna annaga allahe, adigu maxaad ka cabanaysaa? Bal noo sheeg. Saacad iyo bar baan ku daawanay, kale waad ku dalbaroonaysay.
Adigu ka laga aarsanaya lala dagaalamay matid, maxaa ku waalay adiga?
Halkaasaa tii jabhad baan samaynayaa, jabhaddiina biisaad ku soo sawirtay, lacag baad ku urursatay, islaamaha daabka ka fururtay.
Waxaan naga aamusiidey ina gubeed.
Waar maxaad doonaysaa? War sida subana war ceeb bay ku tahay reerka, ceebta ka daa ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala.
Waxaan naga Waar adu masweer walba
Amba wax dil amba qori qaado oo intaad Hargeysa istaagtid laamiga dhexdiisa istaagoo 10 dil, Habar Jecliyo Garxays isugu jira, kadibna
Orodoo aduu Buqdharkayn ka dagaalam, aduu dagaal ma
afar islaamood oo aad marwalba qolkaaga yar soo saarto tiraahid Habar Jeclaha laga takhaluso, Garxays ha laga maamulka Somaliland waa dowlad wey, waa dowlad, waa dowlad.
Waar qalbadaa Waar muur gal horta, muur gal horta, muur gal Horta waxaan naga aamusiniyo waxaan habar jecladan qalbada jaban tahay cagafka naga aamusin.
Somaliland maamul ma aha. Abba ay qalbadu cidda wax kugu samaysan noo sheeg, yaa wax kugu sameeyey? Yaad ka cabanaysaa wax kugu sameeyey? Haye.
Waar muur naga gal horta.
Subeer Awal ma jirta miyaa lagu yidhi?
War de Maxamedow, ninkan meesha miyaad ku ilaalinaysaa? Naga aamusin waxaan barakaca.
Abaaba ku yaala gumeed iyo gumeed ku dhalay.
Maxamedow, de meeshadan wallahi inaan dib u imanayn, barakacayaashood meesha ku ilaashanaysa.
Suxufiye Maxamed Axmedow, nin weyn oo wariyaa baa tahe, kan yaanu ku baaskooladayn, kan yaanu tolkaa kugu soo jeedin. Jiritaanka Somaliland ogol baa tahay, nin qarankiisa ogol baa tahay Maxamed Axmedow, laakiin inankan waa futahuwan wey. Somaliland ma ogola, maamul buu ku sheegayaa. Cidda qalbada jibisay ma garanayno. Shalay buu kursiga ka degay, annagu in badan ka maqnay ma qaylinayno.
War muu naga
Araba weligood qaban ma qaylinayaan.
War muur gal waaya.
Bal muxuu la qaylinayaa inagumeedkan inagumeedku dhalay? Bal muxuu la qaylinaya Ee ka maqan.
Maxamedow. Maxamedow, ma maqli? Maxamedow, ma maqli?
Yar.
Inaa Xaaji Xaraawe noo deji. Ma maqli, Maxamedow, haddaadan qolka ku camiranayn Haddaanad ku camiranayn oo qofka waalan, iminka dad waalan baa idinku leedihiin.
Naagu dhalay deg deg. Waar deg deg.
Ma soo qabanno qolal kuma camirano, qadiyadiina iyo dantiina idinkaa xaq u leh.
Inagumeedku dhalay, deg adigu adigu deg.
Waan Xaaji Xaraawe
Inaadana Maxamed, haddaanad qolka ku camiranayn, inoo deji.
waa nin weyn oo siyaasi Xaaji Xaraawe.
Ninkan kiniin baa loo wallahi dee inaan dhegeyso, kiniin baa wallahi loo qoray ninkan normal maaha.
Deji kan, deji, deji kan.
Wallahi ninkan normal maaha. Inaadana noo deji, Maxamed, haddaad leedahay
Cudur habar awal ayaa ku dhaco, habar awal nacab weeye.
War habar awal waa tolka, adiga maxaa kaa galay?
90-ka qolkiisa habar awal buu ka caaya, isaguna wax kale ma yaqaan. Deji kan Deji.
Inaa ma maqli.
Deji. Waa reer
Maxamed, haddaan leedahay waa ku camiranaya, de waayeelkaaga iska wada markaa.
Waa
Waa sideed noo walaalaa, waxba ma kala aha, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Adiguna habar awalba qolkaaga ka soo caydaa, arag weynna qolkiisa habar jeclo ka soo caaya, waxba isma dhaanteen. Deg adigu, nacalla adigii aabahaba ku yaalay.
Xaguu tagay safiirkii? Me muu cararay?
Bal muri
Anaa hoos ka siiye, soco soco, anaa hoos ka siiyey.
Maxaad u dejinaysaa? Waa khalad ah jeclaa.
Oo maamulka miyuu hayaa?
Soco.
War waa khalad xaaji Xaraabo, waa ninka daawo.
Waa bal Guuleedow, Guuleedow, yarakaadi, yarakaadi. Wareedha Maxamedow, inaad waxa weeye qolkaaga platformka markii horena waan kuu sheegan meesha adigu inaad maamulka gacanta ku hayso.
War waxaa Jarawa saaxiibkeeda daad Xaaji Xaraabo waa nin.
Waryaa, waxaan kuu sheegay arag weerow.
Hadduu saaxiibkaa yahay iyo bolosiga meesha
Anigu qaranka Somaliland baan ku artaysanahay. Anigu muwaadin reer Somaliland ahay, arag weerow.
Aamuda meeshaa ka ooyinay Somaliland taadani waxaad ka sheeganaysa garamaynin.
Anigu muwaadin Somaliland oo dalkan u soo dhaacmay oo dalqadii Siyaad Barre kala soo baxay. Waxaan maanta hooyada ku xararoonayso dalka ubadkaagii nabadda ku joogaan Somaliland.
War diro walbaad ahayd Waxaan bay oohin jiray maxay?
Dalqadii Siyaad Barre ka soo saaray, lacalla adigii aabahaba ku yaal, adna afar islaamada dhulbaanta daqada soo saartaa, maasaa tiraa habar jeclaha laga takhaluso, lacagna ururiya.
Arba, arba.
Habar Awal ceeb baad ku tahay, ceeb.
Arba.
Habar Awal dowladda Somaliland iyagaa leh.
War muur naga gala daro.
Lacagta Somaliland iyagaa sameeyey. Habar Awal Somaliland way ku faantaa ee kama faanto.
War muur galo.
Anoo habar jeclaa baa ku leh, laakiin adigu ma tid habar Awal, midgaan baa tahay, habar Awal ceebanaya. Lacalla adiga aabahaba ku yaale wax noqon.
Way muur gal way.
Wareere way ogsinaya aragweer ogsinaya xaaji Xaraabo ninkaasna hadla, aragweer baan siinayna, guuleed soo dhaweyna. War anigu midub baan aaminsanahay, anigu ninka haddaan la hadlayay Xaaji Xaraabo inaan anigu Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaanka Somaliland haa taa waan wada aaminsanahay. Anigu tan diidinahay waxa weeyaan sharcigii Somaliland oo la laalay, Somaliland sharcigii la jebiyey. Haa, taa waan inaad aragtan xukuumadda goldalool kastoo ka bannaan waynu ku fashilananaa. Maanta Somaliland sharci ka jirin waynu ognahay, waxa Somaliland ka jiro o dhan waynu ognahay. Innaga dhaliilaha markaynu nahay tiim mucaarida, dhaliilaha xukuumaddan dul hoganaya iyo ceebaha dul hoganaya, hadday arrimo dibadeed noqoto, hadday guda noqoto, isku yaaca xukuumaddan isku fashilantay waynu qaawinaynaa, waynan banaanka soo dhiganaa, meel walbana waynu keenaynaa. Arag warar isagu mabda' kale u aaminsan yahay oo inaga duwan, oo isagoo ah yacnihii waxaan wataa jabhad baan wataa iyo nidaam caynkaasuu aaminsay. Marka anigu tan isaga ku lahaa waxa weeyaan inaad uma baahna hadal iyo meel aad ka hadasho iyo ficile, waxaan jeedaa iyo cay, waxay u baahan tahay ficil, ficil bay u baahan tahay. Nimankaasi waxay waddaday shalay mareenna ha marin. War haddaad samayn karayso jabhad magaalada Hargeysa soo geliyo ka samee, hala dareemo xanuunka, hala dareemo. Haddaad wax samayn karaysaan ku uri waad leedahay taas, anigu taasaan wataa, dee kaga dhabee oo ficil la kaalay. Wayna ahayn inaad ertan waxaan kalead la imanaysa Dhulbahantay. War anuu Dhulbahanta waa Somaliland. Haddii shalay nimankaasi ay Dhulbahante raaceen oo ay Daarood raaceen, deena anu raaci maayo. Eeg, waa tan aaminsanahay. Ceeb bay igu tahay inaan raaco waddaday mareen raaco, inaan tuso inaan qaranka ugu lex jeclo badanahay, inaanan iyaga la mid ahayn, inaan Somalilander ahay, inaan iyaga taa dareensiiyo. Lakiin haddaad waddada iyaga mareen aad maanta la tiraa waxaan tegaya Laascaanood iyo nimankaasaan raacaya, anuu tan waxyaabahan kasoo horjeeda oo waxyaabaha inaadan anigoo weliba aragtida kugu ixtiraamaya ninka la dhahdo.
Ninkaasaa u soo dagaalamo iska leh waa Muuse Biixi. Dalqadii Siyaad Baruu kala soo baxay, maantana huwan hoos qiimaysa odhamaysa huwan baa Somaliland leh. Arag weerarow waagiyonaguna.
Wareedha dhegeyso, ukaadi. Wareedha Maxamedow,
Maxaa tuu gula maxaa tuuri hay?
Inaad muudku de waa xaaraan wey, iskuma inaan ogeyn horta.
Maya.
Kan meesha ka barooranaya ukaadi doorta inaad Kan horta Waa yara kaadi inaad.
Miya dhammaantiin waa wada saaray muudka.
U dhamaato marba uu iswareejinaya waa caadi.
Maad saarin, i yara kaadi Maxamedow, inaad muud yara
Wallahi waa saaray, maca isagu mu hadli kareen marka guula degan buu soo baxay.
waa i yara kaadi inaad u yara kaadi. Haddabaan kan la hadla meesha ka barooranayaad moodooyin islaan odaygeed. Adeer, oohintan iyo ataabka meesha kala tag. Haddaanaad isbixin karaynin oo aad deegaankaaga aanaad ku kalsoonayn, adeer, isaaqnimo lagugu ilaalinaya ma jirto. Horta talliq Somalilantaad ka sheekaynayso waa tii salaadiintaadu buurta ka soo tuurtay. Wanaa kulli Somaliland ka hor kaalay Garxaj daba hordiin baanu ku aragnay. Ceel Afweyn baad ka lahayd doorashada anaa qabtay. Ceel Afweyn baan kugu celinaya wallahi, barakacaadkaad wey halkaagaad ku noqonaysa. Yaa ku yidhi aduu Somaliland ummadda looyar uga noqo, waafiyan uga noqo? Yaa kuu dirtay shaqadan? Cid allaale cid kuu dirtay ma jirto. Yaad Somaliland u sheegaysaa adigu? 2010-kii baanu Somaliland kaa dhignayba adiga. Ma annagaad Somaliland noo sheegaysaa marka? Shalay kii lacagta Somaliland diidanaa miyaad ahayn? Kursi ku Somalilander baad ilaa Axmed Siraayi yimaado Somaliland maad noqonba. Saad ku leedahay maanta Somaliland Somaliland ma jeclid, fulaynimaa kaa yeedhsiinaysa inaan Dhulbaanta kaa celiyo oon maalin walba inaan Subeer ola kuu keena wey isagoo dirays xidhan. Tiina weyn isku fahmin, bartaadaan kugu haynaya adiga. Halkaa Dhulbaantaa kaa soo barakiciyey, anna deegaanka Subeerol baan kaa barakicinaya. Wallaahi inaad dhex joogin, inaanad igu ag fadhiyin biyo waraabi iyo Isaaq baan, wallaahi oo bilaahi tallahi inaanay dhacayn. Dhanged baan kaaga saaraya deegaankayga haddaan kaaga siin waayo. Man dakhala beytu arag weerar fahuwa alaamin. Abti, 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 abti haddaad odhan weydo. Soo Dhulbaanto markay idin qabtaan abti abti kuma waalataan. Haddaad Xaaji Xaraabow odhan weydo arag weerar baan abti u ahay, waad ku badbaadi weydo. Waxaan ku sheegaa been wey. Halkaasaad dhiika la imanaysaa, oohin cataw. Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta. Waa 2000 iyo waa bacda Somaliland bay sug, waa 2010-kii wey. Shalay bay ahayd Dhoqoshii iyo Dheryeri oo uu ka soo jeeday Axmed Siraayo baa calanka Soomaaliya ka taagnaa. Waa yesterday. Shalay baad lacagta Somaliland diidiray. Manaa ku dhalay marka dad Habar Jeclata lacagta Habar walbaa samaysay. Samee dee adigu mid annagaa dhalay Habar Jeclo, mid Habar Jecleeday samayso orado. Haddii kale tii horeed qaadan jirtay dee qaado ee Soomaaliya. Waxaasi waa laysku
Aragweerar reerku abtiyaasha meenayn.
Dee abtiyaasha hadday deegaankiina ku noqdaan ley deegaankoodaa ku noqdaan.
Muudgal waa
Imiga aniga eeg, aniga waxay dhalay Ayub, Ayub bay dhalay uradkiina.
Ayuub iyo wixii doonaa ku dhalana muudgal iyo kugu baxsane.
Sawirkiisu waa kaa ii saaran Ayub.
Ay, muudgal, muudgal. abtiyaal Wanaagsan baa ku dhalay, muudgal.
Abtiyaasha ka dambeeya.
Inaadan waxa weeye, Maxamedow.
Qareedhe.
Abtiyaasha ka dambeeya.
Anu kama soo jeedo.
Arweero Muudgal, waad hadashee, hadalkana xamil.
U yara kaadi de Maxamed baa su'aal buu weydiin.
Anu wax kala qoran maayo. War Annagaa nala hadashay, muudgal niyow, is adkee. Laba kelmadood keliya ku horreeya, wax badan ba ka odhan maaye hateeg.
Sodii qiilina halka ka ooyay.
Waraa imika muudgal, war muudgal. Subar war annaga nala dhashayna muudgal.
Oy, de
War muudgal, adigoo kale subara wala xumaan dhahna muudgal.
Isaaq ku waalan
Subariyada adoo kale waxba looma idhahay. Muudgal dhaadhaniyo oo hadalkayga dhegeyso oo warankayga xamil.
Gumeed baa tahay aflagaadada iska daa.
Hadalkayga xamil niyow, hadalkayga xamil niyow.
Hadal waa kaas, waxaan ogyahay baad la imanaysaa.
Muudgal bal, muudgal, muudgal. Ay isticmaalkii huwantaa ku isticmaalaysa maskax huwan baa kaa dhex qaylinaysa, maskaxa barawal kuguma jirtee, maskaxdaa ku jabane. Reer Somaliland iyo dadkan wadashee aabbuhu wada dhalay sideedanna walaalahana ma
Xarabo adna.
Waxa la kala dili karo maanta la oran karo isu soco maysaan Dhex gelayaan ma aha.
Wixii cayo naga reeb.
Adeer, dhegeyso, adigana maskaxdii wataa kaa qaylinaysaa. Xukuumaddan maanta joogtaa ee Cabdiraxmaan hogaaminayo, anigu mucaarid baan ku ahay, xisbiga Kulmiyaanahay. Balse ahaatee goormaan mucaaraday mataqaanaa? Waa markaan doldoloolo arko. Laakiin markay si wanaagsan wax u wado oo cadowga ka farxin maayo ee xukuumaddan ka farxinaya, allailehe ictiraafkii baa soo uraya odhanaya siduu cadowgu u quusto. Laakiin adigu yaad farxad gelisa mataqaanaa? Adigu huwantaad farxad gelisaa, huwanta iyo cadowga Somaliland ayaad farxad gelisaa, anna qalbadaan jabiyaa. Taasina labadeenu isdheerna. Midda kale aan kuu sheego, qarankan Somaliland meeshaan ka keenay eg iyo halkuu maanta taagan yahay. Adeer, waxaa la yidhi Sheekh Cali Dheere waa hogaamiyaha argagixisada Arsenal ayaa la yidhi, Somaliland maxaad wax uga qaban weydeen oo qarxi weydeen oo wax uga bilaa weydeen? Wuxuu yidhi niman la yidhaaho SSB oo dhigcabayaasha la yidhaaho oo derbi saaq la yidhaaho oo gujisi badda ah ayaa xuduudda fadhiya, kuwaas oon dhaafi kari weyno, meel aanu ka galaa weynay. Beer hore inamada yarar Hargeysa jooga barida ka barbaxleen bab bab bab, laakiin rag baan dhaafi weynay. Hadeeg dhigcabayaasha waa aniga Xaaji Xaraabaa lasoo dhaafi waayey marka.